Halkee ayuu ku dambeeyey Cabdimadoobe oo horjooge uu ahaa jabhadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo labadii sannadood ee ugu dambeysay ay diriir dalballaarsi ah beelaha Dhulbahantay kula jireen Somaliland? Ayaa shaqsigani waxa uu ahaa mishiinka hagaya qorshayaasha ah iyo sida ay u kala horreeyaan bartilmaameedyada la beegsanaya, waxaana uu abaabulay dagaallo badan iyo weerarro isdaba joog ah oo lagu galaabixiyey gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Markii ugu dambeysayna Cabdimadoobe waxa uu qorshihiisa dejinayay dagaal lagu qabsanayay magaalada Ceerigaabo, kaasi oo haatan dhicisoobay. Laga soo bilaabo bishii Noofembar 1deedii ee sanadkii galbaday 2024 ayaa waxa yaraaday weeraradii iyo duulaamadii isdaba joogga ahaa ee ay deegaankani galaabixinayeen Somaliland inteeda kale. Cabdimadoobe ayaan dib loo arkin dagaalkii Qorilugud ka dhacay kadib ee muddada labada maalmooda socday. Haddaba Cabdimadoobe halkee ayuu ku dambeeyey? Ma ka soo badbaadaysay dhaawicii ka soo gaadhay dagaalkaasi? Warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa xogo cusub oo aynu ka helay. Waxa uu ahaa shakhsiga ugu khibradda badan marka la eego dagaalka iyo duulaamada la qaadayo Cabdimadoobe jabhadda magaalada Laascaanood ee diriirta kula jirta Somaliland. Fadhigiisu waxa uu ahaa deegaamada Buuhoodle, balse waxa uu u wareegay dhinaca Laascaanood markii uu qarxay dagaalkii ay Somaliland iyo isku fara saareen deegaamadaasi, kaasi oo ugu dambayntii ay guul ka gaadheen dhinacii uu hogaaminayay Cabdimadoobe. Intaasi kadibna waxa ay u dhagax qaateen isaga iyo xulufadiisu sidii ay isu ballaadhin lahaayeen una rumayn lahaayeen riyadii ahayd saddex gobol oo isku xiga inay beelaha Dhulbahantay ku leeyihiin bariga Somaliland, kuwaasi oo ay ula baxeen SSC oo ay ka wadaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Riyada tani oo soo jirtay 10kii sannadood ee ugu dambeysay ayaa waxa ay qorsheeyeen ciidamada uu hogaaminayo Cabdimadoobe inay qabsadaan magaalooyin iyo deegaamo cusub oo isku fidiyaan. Dhinaca Qorilugud iyo Buuhoodle waxaa loo sameeyey ciidamo u gaar ah, kuwaasi oo galaabixiya weerarro toosa iyo kuwo gaadashiya dadka reer miyiga ah iyo dadka deegaankaasi ee warmaqabtada ah. Dhinaca Sanaag ayaa loo diyaarinayay ciidamo weerar ku qaada oo la wareega magaalada Ceerigaabo. Sida oo kale gobolka Saraar ayaa iyadana loo diyaarinayay ciidamo ku durka si ay dalballaarsi ugu sameeyaan deegaamadaasi. Laga soo bilaabo markii ay Laascaanood ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaanna waxaa dhacay weerarro badan oo gaadashiya ah, kuwaasi oo galaaftay dad reer miyiga oo aan waxba galabsan. Balse dagaal la isugu quturtay ayaa ka qarxay Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdooda 30kii Disembar, kaasi oo soconayay muddo 2 maalmood ah. Ciidamada madaniga ah iyo kuwa milatariga ah ee halkaasi ku sugnaana ay jab xooggan ugu geysteen ciidamadii uu hogaaminayay Cabdimadoobe, iyadoo taliya ku-xigeenkiisii uu galaaftay dagaalkaasi iyo ciidan kale oo tiro badan. Cabdimadoobe ayaa dagaalkaasi waxa ka soo gaadhay dhaawac halis ah, inkasta oo ay dafireen deegaamada Dhulbahante. Muddo kadib ayaana wax laga baahiyey dhinaca telefoonka waraysi ah, kaasi oo aan la caddayn karin inuu yahay isagii codkiisii iyo inuu yahay qof loo ekaysiiyey. Ilowareedyada ka gadaal soo baxay ayaa ah sida ay warbaahinta Xogogaal horey u tebisay Cabdimadoobe in dhaawac culusi uu ka soo gaadhay dagaalkaasi, kaasi oo loola cararay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Ilowareedyo iskhilaafsan ayaana haatan ka soo baxaya, iyadoo ay sheegayaan qaarkood inuu howlgab yahay oo weerarkaasi kadib inuu tamariyo Cabdimadoobe ay meesha ka baxday, halka ay warar kalena sheegayaan inuu dhaawicii u geeriyooday oo aanu haatan noolaynba. Farsamadiisii iyo qorshayaashiisii weerarada ayaan ka muuqanin inta muddadaasi laga joogo weerarada ay qaadayaan ciidamada beelaha Dhulbahante iyo kuwa kale ee ay isgarabsanayaan. Tanina waxay muujinaysaa mishiinkii hagayay dagaalada tani inuu meesha ka baxay oo aanu shakhsiga kani haatan noolayn ee uu galaaftay dagaalkaasi Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdiisa ka dhacay. Haddii uu nool yahayna uu noqday shakhsi ku naafoobay dhaawacaasi oo aanu waxba ka qaban karayn qorshayaashii qabyada uu ahaa.